Me stressing, I'm like, ilmada, ilmada, ilmada.
Magaceeshabaan ku go check out Central Cee, Ilmada, ilmada, ilmada ku hayo. Fanaanka Central Cee ayaa wuxuu iska soo duubay heesta wiilkan Soomaaliyeed uu leeyahay, Ilmada.
Got me stressing, I'm like, ilmada, ilmada, ilmada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kiin sii keedan la isku soo noqod wanaagsan. Weliba xiise le waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabatay, welibana ay maalintaadu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, another reaction. Muuqaalka maanta u fadhiyo halkan wuxuu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii reactionka ka bixin jiray ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa soo baxay wiil Soomaaliyeed, cariga iyo UK ka soo baxay. Run ahaantii wiilkaas gebi ahaanba wuxuu ka duwan yahay fanaaniintii Soomaaliyeed wixii horey u heesi jiray iyo kuwa hadda heesaba. Fankiisuna waa fankan casriga ee tegay. Heestiisii ugu horeysayna gebi ahaanba waxay sababtay Somali music to the world. Waxaa jira fanaan la yidhaahdo Central Cee oo wiilkan isku waddan ay joogaan. Central Cee waa taqaanaan. Fanaanka Central Cee ayaa wuxuu iska soo duubay heesta wiilkan Soomaaliyeed uu leeyahay, Ilmada.
Got me stressing, I'm like, ilmada, ilmada, ilmada.
Ilmada, ilmada, ilmada. Somali music to the world ayuu ka dhameeyey. Waa waxyaabaha aan dhihi jiray fanaaniinta Nigerianka wax kale oo ay nooga duwan yihiin ma jiraane. Afaafuwe lafaafuwe ayaa waxay ku dareen dhowr English ah iyo traditionalkooda oo dadka soo jiitay, kaas oo ay sameynayaan qoobka ciyaar ayaga ay la yimaadeen oo weliba ayaga u gaar ah, sida afro music oo kale wuxuu leeyahay afro dance. Run ahaantii markastaa reaction bixinayo waan u iftiimin jiray dhalinyarada aalaaba Liil Baliil markuu soo heesi jiray, Dooni B sidoo kale. Haddii ay noqoto xitaa fanka xikmadda ah sida Suldaan Seeraar iyo Guuleysinba iyo Keyo iyo hal mar iyo laba mar ah Keyo iyo Xasan Gantaala waxay sameyn jireen inay soo wataan kuwa qoobka cayaar sameeya, kuwaana kuwa daalinay ahaayeenba. Run ahaantii ma ahayn dad waqti lagu bixiyey. Fanaaniinta Soomaaliyeedna waxaan ku ogahay markii hees laga duubayo ayaa waxaa looga soo duubaya alyaa naf. Waa dad qaab u wada fadhiyo, haddiiba laga helaba video ayay nasiib leeyihiin.
You don't know now.
Marka ma jiro fanaan aan ka dhex arkay caalamkaa tegay fanaan la jaan qaadi karo. Suldaan Seeraar dhihi karnaa uu ugu soo dhow yahay hadda, isagana lagama helo. Run ahaantii waxaan hadda ka sheekeynayo, waayo adigu waxaad doonaysaa attention ummado kale inaad soo jiidato. Maxaa kusoo jiidanaya? Inaad hees inta iska soo qaadaa meel soo istaagto oo heestaada 100% af Soomaali ee tahaa? No, no, ma kusoo jiidan kartid. Waxaa kusoo jiidan kartaa erayo English oo kuwii saxda ahaa adoo ku heesaya inay heesaaga ku jiraan oo kale, sida wiilkan hadda uu soo sameeyey. Muuqaalkaaga inuu yahay mid international ah, waqti lasoo geliyey. Wiilkan heesta meequu promote garaynaya? Coming soonteeda goormay soo baxda? TikTok waalis hadda ayayna soo baxday. Soomaalida fanaaniintoodana ayagoo Soomaali ku wada heesayo Englishka ka daalan ayay haddana sameyneynin in juhdi iyo dadaal ay geliyaan muuqaaladooda, qaab international u duubaan, faxfax yaroo dadka lagu soo jiitana ay sameeyaan, qoobka cayaar iyo danceries iyo dance school iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Anyways, haddaba hadda waxaa soo baxay wiilkan oo ka duwan fanaaniinta Soomaaliyeed gebi ahaanba. Heestiisii ugu horeysana ay sameysay soo jiidasho. Sidaan kuu sheegayna, fanaaniinta UK fanaanka ugu weyn ee laga dambeeyo Central Cee, saaxadda rapka adduunkaba aan iraade, ayaa durbaba heestan iska soo duubay. Ay isku qabsada hadda waxaad tirahdaan waa qabiilkee, waa ina hebelkee, waa maxaydee. Wiilkan tale waxaan ku siinaa waddo fiicana ku socotaa, caalamkaaga wax la qaybso, hore u soco. Fanaaniinta Soomaaliyeed qabiil iyo quruna kaa soo jiro iyo isku dhegdheg, hore u soco horay.
You don't know now.
You see? 3 1 waa magaciisa, Ilmadana waxaa la yidhahdaa heesta magaceeda. Okay, waa nin aada u yar oo mustaqbal iftiin.
Totally, xitaa codkiisa waa unique, codkiisa xitaa waa unique wiilkan. Markaa mustaqbal iftiimayo leeyahay.
Waist, 5'5", asluub badanay markan dada jiray 15.
English iyo waxaa laisugu kaadiroyaa Soomaali. Isluub badan ayaa lagu dhahay. Soo celi.
Ilmada, ilmada, ilmada.
Ilmada cesho baan ku iri. She got slim waist.
5'5", asluub
5'5", isluub badan ee gabadhuu ka sheekeynaa qaabkeeda.
Badanay markan dada jiray 15 all alone ilaa adiga
All alone, cilaad iga tagtay. English iyo Soomaali isku darooyaa. That's interesting.
You can get anything that you want, babe. I was born
Iskeen bado. That's what's up. Heesihii hore iyo hadda caalamkan tegay qaabkooda wuu isku dhex darooyaa abo. Mixing aad u qurux badan. Go check out Central Cee. Ilmada, ilmada, ilmada ku hayo.
Ilmada, ilmada, ilmada.
That's what's up.
Trust you, girl. Tears dropping down your face, but I wish you well.
Hey.
Catch a flight back home, let me rock your world. Come and show me your worth it, I'ma make your toes count.
The vibe, the melody, everything on point. That's what's up. Finally, finally waxaa helnay fanaan naga dabageeyo caalamka tegay. Finally! Iska ilow qabiilkuu yahay, iska ilow, just taageer. Ani already waa ogahay qabiilka uu yahay labada dhinacba. TikTok already kusoo arkay, laakiin muhiim ma ahan. Waxaan u taageerayo qabiilkaygu yahay ma ahan. Waxaan u taageerayo waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalina usoo baxay, heestiisii ugu horeysayna durbaba ka gaday luuqadda Soomaaliyeed, caalamkaa tegay. Central Cee ah, ilmada, ilmada, ilmada ku hayo already. Aa wada taageerno wiilkan.